Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wmakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisaan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa? Jiir gorof ku weynaadayow, yaa nacab tahay? Yaa kasoo horjeedaa? Beel xun miyaa jirta? Haddii Ilaahay ku runa, beelo fiican miyaa jira? Ma qabiil gaar u shiray oo kuwo kale u shiray ayaa guul gaaray? Ma la cawriyi karaa qof kaa firfircoon? Maya, waa iska nici kartaa, laakiin isku soo duubo, warkayga ma fahmi kartid. Waxaan rabaa marka hore halkan waxaan ka salaamayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan arkin, laakiin safar dheer ku joogay muddo maalmaha dalka Talyaaniga, kaasoo u taagan samata bixinta dadkan iyo deegaankan, ahna hogaamiye u soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku salaamaya. Anigu faraaqa ma haysto, waa iska xamaalinayay, gaarigacankaygaan riixanayey, gaarigacankaygaan riixanayey. Ujeeddadaan leeyahana maba ahaynba ina adiga ina haddii Ilaahay ku ree faraaqalay waa iska kaa salaami lahaa, laakiin faraaqa ma haysan. Laakiin waa ku salaamaya, halkaasaan kaa salaamaya. Haatan haddii Ilaahay ku roon yahay, guuli gobonimo baa kuu rajaynayaa. Waxaan goobaya aniga waxay ahayd sharaf iyo karaamo, laakiin wax kale ma ahayn. Madax inaan barakaysta gaarana ma rabin, laakiin nuxurkaygu wuxuu ahaa wax anigu aan shaqaystay inaan xamaasho. Haddaan qolo dowladda la kulmana, waxaan la jajabsan karaa aan la jajabsado, laakiin hadda islamaba joognaba. Waxaan rabaa marka inaan Xasan Sheekh Maxamuud, anugu waxaan ahay kolley dadka ku garab taagan oo ku garab taagan dhismaha la dagaalanka khawaarijta, dhismaha maamul u samaynta gobolka Banaadir, dardargelinta haddii Ilay ku daadejinta, haddii Ilay ku roon yahay, maamulada, dhismaha waddooyinka iyo horumarinta deegaanada. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa marka hore Soomaalidii waa isnacday, indhahayna faraha iska gelisay, way isku bukootay. Problemkuna wax kale maaha, ummaddan dhexe oo meeshan dhexe degan oo Hawiyaa waxay weysay hoggaan macno leh, kuwaasoo noqday hadda ka hor. Xasan Sheekh Maxamuudow, 91-kii ayaa qolaan qaraabanoo Gaaljecla Balidoogle nin Cismaan Nuur la yidhaaho ciidanka haystay ayay kala wareegeen. Kadibna Balidogley joogeen airportka. Marka diyuuradda jaadka laba jawaanay sii jirtay. Labada jawaanoo jaadka 15 nin baa ku dhiman jirtay maalin kasta. Nin baa la orda, mida xabad ku dhufana, mid baa la orda, mida xabad ku dhufanaya. Marka ummadda Hawiye waxaa laga yaabaa in siyaasadda qaarkeed meesha ay ka joogaan oo jawaankaba in kor loo qaaday aysan ogoleen. Laakiin waxaan rabaa, Xasanow, Ilaahay baa mar labaad madaxweyne kaa dhigay, inaan kor kuula qaado. Kuma mashquulsani haddii Ilaahay ku kuwa iska masaakiina oo caloosha la cayaara oo aan garanaynin guul la gaaray, guuldarro dhacday, amaba ku mashquulsan Habargidiraa noocaasa, Abgaalaa ismaaro dhigtay, Habargidiraa wax noocaasa kuwa ka mashquulsan. Waxa waaye xilli aan joogay oon qori aakaa watay oon ka indha adkaa ayaka waa soo maray, laakiin hadda maa xilliga la joogo, hadda ma joogo. Waa ka bislahay, waa ka daalanahay. Dad dhintayna xogtooda waa hayaa, haddii Ilaahay kuriyo installment aan ka qaatay. Sidaa awgeed halkan waxaan rabaa inaan la hadlo nin walaalkeeya oo Murusadaa oo la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuriyoon yahay, Ina Kaba Yare. Ina Kaba Yarow, waxaad soo qortay ey ay nuugayaan, wan yar oo nuugaayo. Eygana Abgaalaad ku tilmaantay, wanka nuugayana Habargeeraa ku tilmaantay, adigoo ka wada waa kaftamaya. Maadan kaftamayn. Da'aa tahay, 50 jiraa ku dhowdahay, nin odayahaa tahay, qabiil Soomaaliyada waxaa ka dhalatay Hawiye la yidhaahdo, curadkiiyaa tahay. Ma garanayo meel Habargidir sadaqa lagu siiyey, mana garanayo meel Habargidir Abgaal ay ku nuugtay iyadoo wana. Habargidir Abgaal meelow ay ku noqdana ma garanayo. Xaal kama aadan dhiibin. Cidda saas aa ula hadlaysid waxay garab u tahay tolkaa Murusade oo Jacfar baabuurta maanta oo wato kuwa ugu badan waxaa dhiibaya Habargidiraa dhiibaya, oo horena ula socday, garabna u ahaa Murusade. Wanaaggooda iyo sharafkoodaan jeclahay. Ey kuma tilmaami karo, wanna kuma tilmaami karo. Sidaa awgeed Abgaalna ma aadan dhowrin, Kaba Yarow, Habargidirna ma aadan dhowrin, laakiin dhaqan xun oo aan fiicnayn oo anigu aan rabay inaan kugu tilmaamo ayaad si xun si laba dhinac u tuurtay. Sidaa awgeed waa ka xumahay adigoo curudkii Hawiye sheeganaya inaad sidaas bukaan noocaasa qabtid. Anigu ma qabo. Haddii xataa laba qolo Murursada ay murmaan, waa la tali lahaa, waxbaan dhihi lahaa, waan tilmaami lahaa, waana la murugoodaa haddii Ilaahay kuroon yahay Murursadaha dhibka haysta iyo dhulka laga haysto iyo hadday dib u soo baxaan. Maxaa yeelay kalsooniyaan qabaa, wax Murursada cunan dhib iguma hayaan.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, Kaba Yarow, ma aqaano saqaabaan kuu tilmaamo, mana doonayo haata inaan wax yar kula kala goosto. Laakiin haddayba ay dhacdayba in qole Habargidir Abgaale iscaayaan oo ciyaalka xaafadda oo jiir gorof ku weynaadaa oon aragti dheer lahayn, qoraalka aad ku soo qortid haddaad dhexdhexaadinaysay dhabkaa tahay, ma waxaad ka dhigaysaa ey la nuugaayo iyo ey wax nuugaaya? Goormee Habargidir ay u baahatay inay wax nuugto? Goormeese Abgaal ay noqday? Haddiise Habargidir wax nuugayso, ma wanbaa? Yaase Habargidir sadaqada siiyey? Kaba Yaro, waxaan rabaa inaan kuu sheego mar labaad si aan wax kuu fahamsiiyo. Qolada keliya ee xil inta laga qaaday Soomaali kale loo dhiibo waa Habargidir. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax naga qaadiyo, hadduu wax noo dhiibaba, miisaankeed iyo sharafkeed iyo ciisadeed ah cid walba lagu ixtiraamaa, mana ka caroonaya haddii Mursado wax loo dhiibo. Laakiin ku talagal, haddaan kuu soo harfo gooyo, ma doonaayo waxa laiga qaadaa Abgaal la siiyey oo waxa laiga qaadaa Raxanweyn la siiyey oo waxa laiga qaadaa Gaaljecel la siiyey inaan ku dhaho. Cidda keliya ku dhacdo waa ciddaa. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudna la haysto nooma aho, waa nin dhalada oo cidda u dhashay. Annaguna la haysto uma nihinoo waa la dhalanay. Adiguna curadkeenna iyadoo ninka warkaa noo soo dhiibi lahaa maahin. Kuwa Habargidirta iyo kuwa Abgaalka oo iscaayay waxaan dhihi lahaa: walaalayaal, magaaladan maydnaan joogin, haddaad timaado kolley waa ku cusub tihiin. Haatan meesha isku caayaysaana waa social media, wax macnaa ka soo ziyaadaya ma leh. Ceelbuur saaka waa la haystaa, jid aad martaan ma haysataan. Kuwii taariikhda idiin shaqeeyo, bugaagta idiin qori lahaa, waxa fiican idiin samay lahaa, taariikhdiinni iyo guulihin inoo ku faataan ka shaqay lahaa, hadday idinka dhinteen, kuwiinnii soo haray ma waxaa ku dagaalaysaan meesha ugu dambayso rumoorka? Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, ana Xasan waa taageersanahay, cid kastaan ka taageersanahay, maaha inaan ku taageersanahay, mana ku nacayo inuu Abgaal yahay. Haddii qola Mursadaa ay alaab qaadato oo alaab ay raratana, walaalihii jiraan leeyahay. Laakiin waxaan xaal ka dhiibayaa oo anoo afka Mursado ku hadlaya xaal siinayaa Abgaalkii eyga lagu tilmaamay iyo Habargiirtii wanka nuugaya lagu tilmaamay. Waa qalad, waa dad ehela oo walaalaa. Ma jirto cid cid biisha, cid cid nuujisana ma jirta. Kaba Yarow, ma raba marka inaan kugu xadgudbo, laakiin ababkaas abab Hawiye maaha, kollay dhaqan Hawiye maaha. Meesha ka keenta adigaa yaqaana, qaabkaasna Hawiye islama hadlaan, kaftanna maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aad baan ugu xumahay warkaas, war Murursado maaha. Anoo afka culudka Hawiye ku hadlayo waxaan rabaa inaan xaal ka bixiyo. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho, war ilma adeerayaalo, kuwa haddii Ilaahay kureey kaftamayo, waad ku daalaysaan, waadna ku sumcad beelaysaan. Waxaana horaa loo soo tijaabiyey. Hadday kugu cusub tahay, ayadoo xabadaha la soo tijaabiyey, wax macnaana ma samayn. Cid haatan lagu didinayo qaylana male, cid qaylo ku joogtana male. Quality iyo xodxodasho iyo farsamo iyo faham dowladeedaa laisku dhaafay. Qaraabo walaalow, adoon walaal kaa dhicin ha ku nicin. Hadduu kaa firfircoon yahay, hadduu kaa geel badan yahay ha ku nicin, hadduu kaa indha adag yahay ha ku nicin, hadduu kaa miskiinsan yahay ha caayin. Dadkay intaa udhexaysaa, raggayna intaa udhexaysaa, Hawiyaa intaa dhihi lahaa. Horaan iga sii gudbaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan idiin wadaa bishaaro. Daroontii TPLF lagu bajaqiyey ayaa la soo wadaa, iyadoo sida Cabdimilihiya afkaa ciidda loo gelinayaa. Shabaab magaalooyin ay ka baxeen ayay Shabaabku waxay dhigeen toy hadlaaya, laakiin daroontu waa taqaanaa, horay ugu soo aragtay Suuriya, horay ugu soo aragtay meelo kale, Daacishtii horaa lagu soo arkay. Sidaa awgeed daroontu way ogaatay. Hadda Ceelbuur oo kale tooy badanay dhigeen iyo tuulooyin ku dhow dhow ma joogaan, tooygaasaa yaalla, tooygaa dhawaaqaya, laakiin way arkaysaa baashii afkaa ciidda loo geliyey. Mar dhow waxaa la soo wadaa boqolaal drones ah oo ay laga soo qaadayo meeshii la dhihi jiray Imaaraadka, maadaama heshiis lala saxiixday. Wax kasta oo ay ka qayliyaan walaalahay reer Bahal waa maslaxad Hawiye. Wax kastay ka qayliyaan, hadday ku yidhaahdaan waxaas ma fiicna, qaado. Daro Imaaraadka, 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 Imaaraadka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Imaaraadku waa noo fiican yihiin, Masar, Masar waa noo fiican yihiin, badda, badda waa noo fiican yihiin. Wax kasta oo walaalahay Daarood meesha ay aadaan maahe, meesha kalena aadaynaa. Khayr Allah idin siiya walaalahay Daaroodow, adinkuna meeshiina aada. Maalmahan waxay haysataa nimankii Isaaq la dhihi jiray. Waa yaaba aniga, Isaaq waa loo dardaar werinayaa. Qabta Habar Jeclo, qabta ilmaha celsha. Waa yaabay. War Isaaqow, wax midin ka soo hareen maanta? Waa idin wacayaa. Isaaqow, dad ma soo hareen? Habar Jecle ma nooshahay? Habar Jecle waa dilaynaa, Habar Jecle waa qabanaynaa, Habar Jecle waa ruugaynaa. War horta Habar Jecle ayadu ma SNM ma Somaliland? Habar Jecladu ma Muuse Biixiya?
Waxaa lala dagaashay ma Habar Jeclaa mise waa Somaliland? Waa kala oqon waaye. Habar Jeclo ee aan iska warqabno. Anigu haddii Ilaahay guurran yahay Habar Gidira ahay, adiguna Habar Jeclaatiin, aan iska warqabno. Habar Gidir iyo Habar Jeclo, wararkaas xataa ninka laleeyahay Kaba Yaray ma uusan garan Habar Gidirta uu sheegay inay Mursado ahayd. Ma aqaano, laakiin waxay ila tahay warka uu ku hadlay war gobeed maahayn. Kolley warka Kaba Yar uu ku hadlay war gobeed ma ahayn, laakiin Habar Gidiray xaal ka qaata, Mursado idinkuna xaal ka qaata. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan u socdaa maalmahan waa yaabay. Qabta, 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 qabta baalkii Isaaqa, qabta Isaaqa. Inta yaabeen ay geed ka soo jeesteen, ay el soo bixiyeen. Horta waxaan rabaa inaan Isaaq la taliyo. Hoos waa idinkula taliyay, publicna waa idinkula talinaya. Isaaqow, military looma baahnay, intelligence loo baahan yahay. Laascaano ninkii farsamada ku qabsaday waxa uu ahaa nin intelligence. Muuse Biixi ciidan meel lala istaagay dabajeexya maaha. Dowladu waa intelligence. Intelligence ma haysaa? Intelligence ma taqaanaa? Markaan ku leeyahay waa Abiy Axmed ninka ka dhex baxay 15,000 oo silsiladood, ninka ka dhex baxay waaye. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, 15,000 silsilad ninka ka dhex baxay waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Muuse Biixiyow, intelligencigu waa galgashaa oo waa raftaa oo waa duulaa oo waa dabaashaa oo 15 weji uu leeyahay. Saan kugu sheegay ma aqaano, sir waaye meeshu, publicna waaye. Isaaqow, intelligenceyaal rabaa. Daroodna waa socod badiyana, waana maqlayaan. Bahasha sida ka bedela. Intelligence aa loo baahan yahay, baabuur iyo taangi weyn looma baahna. Haa, nimankan Daarood guryahooday duminayaan, asiilehin Isaaqa naga dumiyey. Waa iska soo indhaweynta Isaaqow. 1900 iyo old definition haystaan 1960-kii. Haa, war riyaalaha loo yeero, bal ha la warsado intelligenciga noocu ahaa. Ilmaadareyaal, Isaaqow, saan ma moodin horta aniga inaa ka macno beentaana moodahay, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego habkan awaalay ku socotaan mana ka aamusi karo, mana taageerin. Laakiin haddaan sir idin sii lahaa xataa warkayga public u yaallaa. Daaroodna waa socod badan yihin, adigoo toos watay soo galayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Somalilaney, haddii Ilaahay kuriya, horta Habar Jeclo isku badnaada. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Waxa uu yidhi laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Anaaba carir rababa Habar Jeclo, anaaba aniga carir rababa amay Habargeer ka wadaan. Ilaahu marka dambe Habargeer aysan dhihin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, Faqashiniyow tashada, Faqashiniyow tashada. Waa ku soo celinaa caawa mar labaad. Habeen kasta 2 daqiiqaan Faqashini ku soo celinaya. Oo maxaan leeyahay? Faqashiniyow, 21 sano inaad daflaa dalkan haystay iyo Siyaad Barre biyatooni maydnaa noqon. 24 sano Majeertan wuxuu kacabay baalkii Dhulbaanta, wuxuu kacabaya Boosaaso iyo Puntland, koob biyaa kamaynaan cabin. Dhulbahante iyo Faqashini aa hadlaaya waa ogtihiin. You will see nabarra kuu aasan yiri ninkii gabyey. Idinma caayaayo, laakiin waxaan leeyahay haddii Ilaahay ku leeyahay you will see nabarra kuu aasan. Adinkana nabarra idin aasan maanta. Waadna ogtihiin nabarrada idin aasan. Waad ogtihiin Faqashini oo raggeeda ka xiran. Waad ogtihiin kuwaad sii dayseen. Waad ogtihiin markaad wax dishaan boqolka na waa laynka qaataa, dadkiinana waa la xiraa. Marka wax laynka dilana waa sii daysaan. Maragay markhaatiya leeda, dhaawiciina laysma warsado. Kuwii noocaas ayaa idinku bahal buuxsaday. Nin suldaan sheegtoo qod ah ayaa idin yimid oo cimaamad wata. Ma hadlo, ma aamuso, weligay ma arag. Waxaan rabaa inaan Faqashino mid idin sheego. Ayaanle waa Cumar iyo Eebakar iyo adinkoo Cismaan Kuulowa. Nin walba waa isbixiyaa. Eebakar waa isbixiyaa asoo dhaawiciisa jiidanaya. Cumar Waliil asoo dhaawiciisa jiidanaya u isbixiyaa. Dhaawiciina waa jiidan kartaane, iska daaya bahalkan wejiga aa ku haysaane. Ilma adeerayaalow, go'aankiina caddeeya, dantiinana qabsada. Somalilandna waxaan dhihi lahaa, Somalilandna waxaan dhihi lahaa, war Somalilaney, war Somalilaney, war dadkaas ha laga warqabo, war dadkaas ha laga warqabo. Hal mid waa rabaa, walaalihii Isaaq caawa waa la hadlayaa, ma qari karo. Anigu cayran ahay, ra'yaanna waa ka seexay, waxba ma qariyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Isaaqow, 30 sanaad Hargeysa fadhiisateen, laamana waa ku bilowdeen, ama laama cuna ama dubna dheele iyo turabe waa iska fadhiisateen. Dadba weynaga waariyedii haa Imaaraadkii baan dee waa soo xirnay xadkii. Walaalayaalow, waa soo xirnay xadkii keliya ku ekaateen, laakiin maydnaan garan in dadku macnaha xiriira samaystaan oo laysu baahan yahay oo magaalaba magaalo u baahan tahay. Gooni gooni isutaagga waxba uma dhibi mayso. Inaad gooni isutaag samaysid Taiwan waa u tagtay oo xiriiraa la samaysatay. Maxay kuu jirtay inaad Hawiye xiriir la samaysatid? Oo maxay kuu jirtay inaad faqashanigaan in baawargaraysid? Oo maxay kuu jirtay inaad Madhibaanka baawargaraysid? Oo maxay kuu jirtay inaad dan kale wax la qabsatid? Oo maxay kuu jirtay dirtan Etoobiya lagu dhibaatay inaad ka hadashid? Oo maxay kuu jirtay Garbaciisa inaad kaalmaysid? Oo mararka qaarkood Ismaaciil Cumar Geellaaba aad la lagdamayseen. Walaalahi Isaaqo, midaa idin sheegaya Isaaqo maanta i dhegeysta. 2004-tii marka Cabdullaahi Yusuf uu madaxweynaha soo noqonayay, Hawiye waxay aaminsanaayeen Madaarada madaxweyne noqona. Arhay dambaajinin waa ogeedeen. Muuse Suudi muxuu yidhi? Muuse Suudi muxuu yidhi? Ma taqaanin? Yaa Daarood kaba leeg ha qaadho, kabahan waa ka weeweyn yihiin. Landheer, Ilahu caafimaad ku sii. Muuse ka dhabay ahayd, anna kale naga dhabay ahayd. Yaa madaxweyne soo noqon Daarood ma la isku dheelaya aan taagnayn. Hawiisee meesha u fadhiyeen, Daaroodkii oo kabihii buudkiisaa wata oo amxaaradiisa wata halkaas nooga istaagay. Aryaaxaa igu dhacay hoobiyo jug. Isaaqow, ninka bari ninkaan bari u kordhin oo bartiisa fadhiya sidaan waxaa ku dhacaa. Weli waa aymataan, weli adinkaa johorad sida. Midaan rabaa inaan sheegay Isaaqow, saddex oday oo maqadhaa dhufa oo saddex ismile waxaa hadlaya maanta ninkii linja Faysal Cali Waraabe meel ku hadlaya maaqaani. Dowladnimadii waxaan ka haynaa Laascaano dhib baa ka jira. Fiiri, xilal la wada goobaya mido Isaaqo mid Faysal Cali Waraabe iyo Cirow. Mid baan idin sheegayaa maanta. Gaarigii 91-dii aan Xamar la soo galnay oo taayira badna ahaa oon iskula dhegnay oo gadoomay, ninkii fuulaaba waa sheelareeyaa. Madaxu ma qalloocan yahay? Kabiinku xaggoo u jeedaa? Luguhu ma koray jiraan? Maanaan dhihin. Gaarigaas waxaa la dhahaa orod badnay, 26 lugu lahaa. Caydiid iyo Calimahdi waa la gadoomay, soo gadisan aan wadnay garab ee fuul. Ninkii ka degab nin kalaa fuula. Steerinku xaggoo u jeedaa ma dhaho, ma reefisaa ku jira maanaan dhihin, waa sheelaraynay. Noolbaa wuxuu yidhi, soo kii Xamar soo galay maaha soo ordayhaa, waa isaga iyo fuul ii dhib steerinkiisa. Saan u wadnay oo u wadnay, wara dhuumale annakoo taagan oo cayraha iswarsannay. Sacadna uu Gaalkacyo ka soo jeestay ou saas leeyahay, Salaamaana meel dhexa u fariistay. Cayra u dambeeyey oo aan daalin, wara dhuumalahu hadda istaagay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaggaan u soconnaa Isaaqow? Midaan rabaa marka inaan ii sheego, Faysal Cali Waraabow, gaarigii waa qalloocday, in la toosiyow rabaa. Muuse Bixi ha ku mashquulin, gaarigu gaarigii maaha. Talow rabaa iyo toosin iyo tilmaan, dhaliilid iyo aniga steerinka ii dhiiba wallaadan toosi karin. Adiga Muuse Bixi leedama kala jecla, Cirow leedama kala jecla. Mid waxaa arkaya Garxajiisa qolka soo hadlayo bidaar leh oo iska xurtaysan. Dee Burcoy dagaalama dee, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Intuu dhib arkay yara dee Burcoy dagaalama dee iska dhiciyo Garxajis, dee Muuse iska dhiciyo Habar Awal. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. War Habar iyo Habar gal iyo Habar Ajiyaada kala jecel dadku ma weyse arkin waxa Habar Jecla u dhaaranaya. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan isleeyahay ama abuurkii duubtaayo a Isaaq tala siisaa. Hal mid waa qabaa caawa haddayba Isaaq iga yeelayaan. War qaylada yeeraysa iyo buuqa yeeraya Laascaana waa ka weyn tahay, Laascaana ka weyn. Laascaanada laftigeeda wixii idinkaga jirana ka qaata. Walaalihiin Dhulbaantana hadday idin dheheen naga taga, ayakaa naga taga dhaha, magaaladaasna uga taga. Magaaladaasu noqon mayso caasimad, noqon mayso maamul goboleed. 2 bil idinka maqnaa meel, 2 bil Isaaqo, 2 bil Majeerteena imaana. Markuu imaado wuxuu leeyahy waa Puntland. Yaa tihiin adinkii ugaar ugaaryahan yaa idin soo diray? Odaygii timaha caddaay jooga meesha xog ahaa oo madaxweyne ku-xigeenka magaciisa maxuu ahaa ayaa na soo diray. Kow, yaa baranaysaan Jaamac Siyaad. War nimankaanu ayakaa imaanaye, Isaaqoo waqtiga iska dhumanina. Middan waa midda publica, midda privatekana meel kale aan kugu sheegaa haddii madaxtooyadu isoo wacdo oo wax ka fiicana idin hayaa. Maxaa yeelay annakaa cag ka jabi jirnay, cag annakaa cag ka jabi jirnayna warsada Isaaqow. Haa, saakiin Maraykana noo soo degay meeshii la dhihi jiray Imaaraat, ma noo soo degay dekadii Hobyo. Shidaalka asagaa nooqoda, dekadda waana loo dhisaa. Xaalke ha karaash, hebel karaash, hebel karaasha imaanayo. Ugaaryahan dee baa qabsaday dee, waana Somaliland, waana Puntland u leeyahay. Jaamac Siyaad dalambaabiyaa idin soo gala. Sidaa ogeed Isaaqow, war bahasha Bahasha qori keliya ha la ordinine, farsamo ku dara. Oo haddii ilay kuree booni fiican dheela. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Isaaqow, mid ogaada: cid qabiil hor naga orod badan aniga Habargidir lama arko. Saakii Maraykana hal sane ijaartay guryo Hobyo ku yaallay, magaaladii nolol noogu shiday, shidaalkiina waa kor fadhiistay. 2014-kana Shabaab kabaha laga goyna, qof soo hari maayo. Inuu ku dega mayno, annaku cayn idiin soo dhiibi mayno, guulaystaan idin leenahay. Laakiin Faysal Cali Waraabe iyo Carab iyo ninka la dhihi jiray, ninka Cabdiraxmaan Cirow, war gaarigu waa qalloocaa, talxumaa qalloocisay. Midna aqoonsada Isaaq, waxaan rabaa mid anaa u sheego. Isaaqow, 6 bil ilaa 7 bilaan waxaan kula talinayay: war Isaaqow, madiyaa tihiin, war Isaaqow, madiyaa tihiin, war tashada. Maantay inaad madi tihiin waa ogaa. Madi oo qabiil ahaan iyo tolla'aana maa hidin, laakiin taladaad madi ka tihiin. Tolow meel madi laga noqdona waa talada, meel madi laga noqdo waa talada. Maxaa yeelay waxaad samaysan lahaydeen xataa qolo idinla sabcida. Maxaa kalifay in walaalahay Daarood ay ka danaahiyaan meesha ugu dambaysay, meesha ugu dambaysay qabta tuuga kii Isaaqa asaaka darbigow gale? Bismi illaahi araxmaan. Culammadoodii maanta hadliis isku soo duuba. Waxaan rabaa culamo, horta culammada fiiri. Waxaan rabaa Muuse Biixi inaan la hadlo iyo dowladdiisa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: ma la socotiin Abiy Axmed inuu yahay ninkii ugu khatarta badnaa ee Etoobiya qabsada taariikhda sanad 60-ka sano ugu dambeeyey? Rumaysan ama ha rumaysan. Maxaa kalifaya? Waa intelligence. Abiy Axmed ninka la leeyahay very danger waaye, dadku ma oga. Waa ninka keliya ee jabiyey kudladii Amxaarada ahayd ee diinta Orthodoxiska ku sheegtay in luuqadooda keliya uu jasasku ku aqbalayo, oo Oramada fahamsiisay in luuqadooda uusa fahmayn Ciise. Sidaa awgeed waa uu beddelay awooddoodii, waa gaabiyey, waa kala diray, jufujufay u kala baxeen. Somaliland aad joogtaa, Muuse Bixiyo iyo Isaaqoo dhammow, adinkaa iska laalaada, qaarkiinaa shidaya Laascaano. Wallaahi inaan qof Isaaqoo Laascaano koo biyaa ku cabayn. Midda kale, 12 xildhibaan ay leedahay Sool, shan Habar Jeclaa iskale, toddobana waxaa iskale nimankii la dhihi jiray Dhulbahante, midna Faqashiniya iskale. Soo intaa maaha. Fiiri, shan xildhibaan meel ay ku leeyihiin Isaaq waa Sool, meelaha kalena ay ka u badan. Cayn meel yidhahna ma jirto, Sanaagna lama arko. War nimankan horta mid waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Hawiye: maqaamkii gobolka Banaadir ha loo istaago, ha la dhammaystiro. Xasan Sheekh ha lagu garab siiyo, Madaale ha lagu garab siiyo, dal iyo dibad u istaaga dowladnimada Soomaaliyeed. Haddii dowlad kasta la dhiso oo ay xoog kasta yeelato, haddii magaalada Muqdisho aysan maqaam yeelan, ummadda Hawiye waa meydbari, dhimashay u dhowdahay. Mar kasta midiyaa qoorteeda saaran. Xasan Sheekh maanta waa u diyaar, guddiga qabanqaabada waa diyaar, ha la dhammaystiro. Uma baahnin waxba, waktiya ha gelinina, baarlamaan ha warsanina. Muqdisho, Xasan Sheikhow, canshuurteeda qaado, sidaa rabtid ka yeel, laakiin annakoo dhar la ah naga tegin. Cimrigaaga Allah barakeeye, ha naga tegin. Maqaam noogu samee, maqaam noogu samee. Ogow, dad badan waxba ma oga. War Barrow waa gabyaaye, maxaa waday?
War Jamaalow, waa ku salaam. War niyow Jamaalow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Niyo nin xasidnaay kode. Adoo wada midi kaa wada taagan tahay oo wada dhaawac ah oo wada dhiigaya maaragt ah, haddana tala dad siinaya, ma garatay?
Ha, waqtigaa keenaya waqtiga.
Midda kale, talada iyo waxa aad bixinaysid, waxaa tahay qof expert ah Soomaaliya, border to border, adoo Hawiye ah, weli Habargidir ah tagay, ma garatay?
Ha.
Waa taqaanaa ragga markuu micnaha talada ka wareersan tahay.
Laakiin adi meeqa bil ka hor laa war Isaaqow, war Isaaqow, war Isaaqow, gormaan laa?
Maya, nimankaan hadda Isaaqa horta waxaa fahantaan dadka, ma og tahay hadda waddanka Libiya waa aragtay.
Oo ninkii Xaftar ahaa Libiya oo dhan inta soo qabsado, haddaa aragto waddan waa caasimad. Caasimadda mar hadday gacanta kuugu jirto, dekedana gacanta kuugu jirto, airportkana gacanta kuugu jirto, waddan Afrikaan sidiisaba waa intaas, ma garat?
Ha, laakiin fiiri, fiiri, Xaftar dowlado waxaa la shaqeynayay intelligence iyo khatar ah.
Haa, aa la shaqeynaya.
Laakiin fiiri, fiiri, magaaladan oo lagu leeyahay Laascaano si fudud waxaa u qabsaday nin intelligence oo la yidhaahdo Daahir Riyaale Kaahin. Intelligence oo ah, fiiri, intelligence, fiiri, fiiri, meesha adeerkay Muuse Biixi ou niman dabajeexyo wato iyo taangiyo isku masawirayo. Fiiri, maalinka dagaalka ou jiro taangiyo la iskuma masawiro, ma garatay? Waxaa la isku masawiraa adoo dad masaakiin cunto siinaa, ma garatay?
Waa runta, nimankan walaalaheena Somaliland horta buuq kalena waa ku furan yahayo. Ninkii sidaad u sheegtay Abiy Axmed horta qorshuu damacsan yahay waxay ahayd in Somaliland meel inta ka helaan oo ciidamo badda ku tababartaan oo qorshe waxbay damacsanaayeen. Amerikaana meesha keenay, ma fahante? Dekadii iyo wixii Amerikaana imaaday. Marka ayagaba signal aa loo diraa, waxaa leeyahay saanaana qaladaasa idinkugu samayn karnaa, ma fahante? Ee nin Abi wuxuusan raalli ka ahayn Jigjiga laguma qabteen, Jamaal.
Ee fiiri, laakiin waxaas dhan fiiri, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somaliland dad badan ma la socotaa?
Ah, dad badan, haa.
Laakiin fiiri, waxaa la rabaa Muuse Biixi inuu u fikiro si intelligence, ma garatay? Fiiri, hadda aniga example, hadda example aan ku siinaa, maba qaranayba, example aan ku siinaa. Fiiri adiga, fiiri adiga, waxaa baa tahay hadda nin ceeraya Soomaaliga. Sacadaa buuq ugu keenay, ma garatay?
Sax.
Qola sacadaa buuq ugu keentay. Cala al aqal anoo Sacad nacbayn waa inaan qola Sacad dhexdeeda aan qoladaas ku taakeeya, ma garatay? Saa ugu taakeynaa dagaal maaha, ugu dagaal maaha. Waxaan ugu taakeyn karaa, fiiri, xilkoodii aan siinaa, ma garatay? Labo, dhaqaalaan siinaa. Saddex, qandaraasaan siinaa. Afar, waa in baawar garaynaa. Shan, intaan qariyaa ka badan, ma garatay?
Waa ku fahmay, Jamaalo, laakiin waxaa ogaataa waxaana hadda qaabka ay ku bilaawdeen iyo lacagtan tirada badan iyo abaabulkan tirada badan oo hal mar iswada socda, ma ogtahay niman intelligence inay hogaaminaya, lacagtana dibadda laga keenay?
Waxaasoo dhan wax ka daranaan kuu sheega oo qarsoon oo Hawiya uusan weli fahmin, makuu sheeg.
Nimanka reer Isxaaq naftigooda media ku jira la kala qaybiya, lacag lagu kala qaybiyey.
Maya, wax ka daranaa jirtaan kuu sheega haddana. Horta midaan kuu sheega, nimaa wuxuu yidhi haddaa aragto cunug yar oo garaar garabka u saaran yahay, meel jida geesiisa taagan oo cokon oon oomanayn, maaragtay? Meesha dhib weyn ma jiray, hooyaa meesha xaajo kule, ma garatay? Jiirada. Horta waxa waaye, haddaad maqashid buuq tiro badan, maaragtay? Ma jirtana xanaaqsan.
Maya.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Fiiri, gobolka Banaadir iyo Puntland maanta waa isku lacag, mogtahay?
Aad u weyn.
Annagaa nala bara dhageena Sool iyo Sanaag iyo Cayn alla sooley waa hadda hal magaalo ah. Waxaa la rabaa Muqdisho in lagu bareejeeyo. Marka fiiri, anigu waa fahamsanahay.
Anigu waa runtaa. Midda warqadii ugu dambeysay ee soo saartay Puntland waxay dhegaysay maamo arrinta Somaliland iyo dowladda waa in annaga nagala tashtaa ayadoo la dhameynin. Maxaa ma fahamta adiga constitution waxyaabahaas aa arkayso dhan waa boor isku qaris, waa kuulud, waa Jamaal, waa aqoontigaas, wallahi inaada been ka sheegin.
Fiiri, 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 maanta 6,600,000, boqolkii milyan 6,600,000 waxaa la siiyey Somaliland, 6,600,000na Banaadir la siiyey, ma garatay?
Sax.
Marka Hawiya waxaa la baraa inay jirto meel khatara oo culammadii Nairobi ka hadashay, oo culammadii Etoobiya ka hadashay, oo shiikh walba ogaadanku moogtay ayaku ogaadanku waa intee ujeedaa, waa kuula jiraa, ma garatay?
Tuulo laba buur, waa tuulo laba buur dhexdeeda ku taala.
Tuulada buur dhexdeeda ku taalla waaye oo ku nool yihiin 23,000 oo qof.
Meesha magaas iyo daabaa ka dilaacay, maxay tahay waxay?
Maya, maya, waxaaba la rabaa in la yidhaahdo Hawiyow lacagtan qaybta aa qaadanaysiin meeshaas ma aragtiin miya?
Jamaalow, waa waree aa ku jirtaa, waa waree, wallahi oo billahi. Jamaal, midda kale, Jamaalow, waxaa kaloo pointigay maalin dambe taladii ugu wanaagsaneed aatiisa waxay ahayd, war nimayo niman madayaa tihiine, war nimayo isku yani talada isku noqdaa dhahda, maogta Somaliland.
Fiiri, Somaliland maxaa ugu naxa ma taqaanaa? Nimaa hadda ko gows xanuuna, ma garatay? Qof baa xanuunsan hadduu maqlo ma gowsa laga hayaa, ma garatay? Marka waxaan arkay sida Isaaqa looga dabaqeyn lahaa Habar Jeclaa qabta. Marka waxaan isiri Habar Jeclo matalo maxayra.
Jamaal, ana wax kale kaama rabay. Waxaan rabaa horta gobolka Banaadir carabkaa ku dhufutay, arrinkaasna waa kugu raacsanaya. Waxaan kaloo rabaa culummadeena Hawiye.
Gobolka Banaadir waa la dhisaa, hawbaqin. Fiiri, horta midaan kuu sheegaa annaka Ha, annaka horta waxaa nala dagaashanaa, horta annaka Soomaali waa ka adkaanay, ma garatay?
Culummada Hawiye.
Horta Amerikaankii ma keento, Hobyo ma keento?
Waa keenay Maraykanka, waa degeen. Dhuusamareeb maxaa loo dejinaya UN-ka? Maxay ragga soo horeeyeen, mala socotaa 60kii ugu dambeysay? Fiiri, annaga horta oday weyn timaha ku dhigna, ma garatay? Talyaaniga maxuu yidhi mataqaan? Talyaaniga maxuu yidhi mataqaanaa? Talyaaniga.
Inaga xoog badan.
Talyaaniga maxuu yidhi mataqaanaa? Talyaaniga yaabay waagan Maraykanka jiidna. Wuxuu yidhi horta kulaha qodob yar oo Maraykanka aan maalin kulaha aan maya dhahay kulaha, ma garat? Qaramada Midoobey 25 sano waxaa lagu xukumay fiinta Talyaaniga oo qamriga lama keeni karo Maraykan, ma garat?
Ah, wallah been maaha.
Saxaradii ay ugu dhigtoon. Marka waxaan la yaabana kulaha qola masaakiina oo koonfurta Soomaaliya joogo anigu aan gumaysan jiray Ahba Maraykanka iska jira, waa isku qoslaya kulaha, libaxnima aqoonaa lax ka rita ma ogin annaga.
Oo cagacad.
Marka annaga hadda waxaan dhahnay gaalay mood.
Haddaba waxaan leedahay in hadda horta raaligelin Maraykanna doqomo inaan ogaaday oo raaligelin xitaa kama bixinin oo asagaa marka dambe wuxuu dhaar waxaan waa ku dimbaabay.
Maya, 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 waa dhimo weyne, waa dhimo weyne. Fiir, Maraykan waa isku day inuu dhaqarayo, waa dhimo weynay, sacagtiis waa soo taagan. Waa marka kuwaan ayakaab hadda waa isbedelay midda 30 sano way, ma garatay? Jilbahu naga tumay.
Cijiyaa laga siiyo dhe.
May, jilbahana waa naga tumay, welina waa ordaynaa, ma garatay? Waa dhimo la'nahay.
Jamaalo, hadda waxaa keliya mataqaanaa culamada Daarood video soo ereysa, waa aragtay, ma xishoodaan sidoo siyaasiyiintooda kale waaye, ma fahantay? Aniga culummada kuma afgambin, laakiin culummada dadku addooma may u maleeyaan oo aan caqli lahayn.
Fiir culummada Abiy Axmed way iska xanibay, ma garatay? Wuxuu yidhi culummadii horta fiiri, culummadan oo walaalahey Daarood waxay culummada kala mid yihiin culummada oo nimankaas xarfaanta Amxaarada, maaragtay, oo waddanka ku xukuma, ma garatay? Sheekh Dhaba ayaa wuxuu ku leeyahay waa inuu soo jawaabaa Sheekh Mustafa, ma garatay? Haddii kale culimmada waqooyiga diinta Soomaaliya aysan ka hadlin, waa khatar waaye, ma garatay?
Waa khatar, waa khatar waaye. Waxa waaye dhiiqa culimmadii dhiiqada waa loo gelinayaa, ma garatay? Waxaan kaloo rabaa, Jamaal, inaan kuu sheego howlgallada oo Galmudug ka socdo si fiicanay u socdaan.
Diyuuradihii waxaa loo soo wadaa haddeertaan, diyuuradihii TPLF lagu bajiqiyaa waxay usoo socotaa sida Xaaji Khamsiintii Cabdibilihi, ma garatay?
Wallahi.
Wallahi.
Jamaalow, waxaa kaloo maxaa la dhahay, ii sheeg, nimankan annaga tiirteena iska beeranaynaa. Annagoo dadka horta ha ogaadaano, annagu dagaal waxaan galnay kii ehligana waa galnay, annaga dhexdeenana waa isdilnay. Etoobiyaan waa la dirirnay, Maraykan waa la dirirnay. Dagaalka ugu dambeeyo nin haween geli doono waa midkan argagixisada. Maalinta argagixisada gameka finalkooda aan ciyaarno, tusbaxaa qaadanaynaa, digirteena iyo waambaheena iyo maxogeena cunaynaa, meel dambe uma socono, ma garatay?
Ka bax marka, bax, dad badan ay wacay guulaysa, ka bood.
Haye.
Haye, waxaan rabaa inaan marka walaalayaal, dadka waa badan yihiin, qaraabadu waa badan tahay. Waxaan rabaa inaan salaamo labadan yaa hormariya. Halow, ukaadi, ukaadi, ninka Maraykanka aye, Cigaal Geediyow.
Calaykum.
Cigaal Geediyow, maxaa wadiyey? Ukaad adiga, ukaad waxyar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Waxyar ukaadi adigu, waxyar ukaadi, waxyar ukaadi.
Aad baan kuu salaamayaa.
Haye.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo inta dhegaysta barnaamijyadaada ku tixan.
Haye.
Aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Meeshaan aqoon baa laga kororsadaa.
Aad iyo aad.
Mideeda kale, maantaan joogno 93-kii ma aha.
Haye.
Waxaan joognaa 2003aan joognaa, waa muddo 30 sano ah.
Aad iyo aad.
Maanta raanjiriska ku jiidaynay isgooska ay Aadan Cadde, jidka wadnaha isgooska Aadan Cadde, dugsiga 21-ka November.
4800 anoo qaadaaya meesha aaday.
Ayeeyo, kii ku dhacday Tokyo ay ahayd. Anu galabtaas waa dul istaagay, laakiin subaxii markii la jiidaya ma aana joogin.
Saakii hadda qaraabaa nahay, waa noo joogaan Yamani, waxay noo degiin.
Qaraabnimadaas marka hore noolka, laakiinse wixii shala kaa qaldama maanta waa saxmay calaa kulli xaal. Waa saa sheegtay. Libaax weynana waxaan ku dhegnay guudka.
Ha, maya, danaa nagu kaliftay oday odayaala nagu soo raaraciyay habeenkii habartii maaragtay Daarood ay lahayd gacmaha madaxa saarta Saxaaf Hotel jiifay, ma garatay? Night shift yaala CNN International, ma garatay?
Diyaaradda annaga xaafadeeda dul mari jirtay, gacmahaas dul saarta, soo baxa, Michael Doran, Michael Doran, Michael cajal waxay u shidi jirtay heys ah oo muusika ah.
Maya, habeenkii guriga Ceydiid la xabadaynayay Saxaaf Hotel jiifay, dowladdu waa maqlayay gacmaha madaxa saarta ayadoo le islaanta, ma garatay?
Waa ogaa, laakiin yaa baqdin geli kartaa dadkan libaxyo waaye.
Maya, hadda danaa nagu kaliftay, moogtahay, waa jiidanay wixeenni.
Waaye hadda ninkaa xoog badan in lala saaxiibtamo, saaxiib lala noqduu leeyahay. Marka hadda waatii waagii horena marna laga wacay Nairobi, beesha Maxamed Madarkicis la leeyahay ayadan tahay. Waagaas talada waa iseegto, beesha Maxamed Madarkicis iyo Maraykan ay noqotay Nairobi 2008-dii ilaahayadaa jecla.
Soo gabagabay, niman Isaaqa ay sugayaan, ka qabtee, ka soo gabagabee.
Soo gabagabeeya. Isaaqa waxaan leeyahay bahalka gafanaha ah baktiijiya.
Bis bis bis, bismillahi raxmaan raxiim, cerkaa ka soo dhacday. Halow, Warlibax, labaad ka dhaho.
Halo.
Ha, waa ku maqan, labaad ka dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Madax sare, horta niyow in badan baan ku xidhnaa warbixintiga aad bixisay.
Sax.
Aad iyo aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay qaabka aad wax u wadid ee kaftan kale ee wax u sheeg badan leh.
Sax.
Haddaan intaa ka gudbo, waxaan anigu nin reer Somaliland
Waa kala aqaan luuqadan, kala aqaan dadka luuqadooda kala aqaan.
Haa.
Sax.
Marka inaadeen waxaan kuu sheegayaa niyahow, marka ugu horeysa Ilaahay Soomaalida wanaagga ha garad siiyo.
Horta Soomaalida isku caqli Allah, horta marka waxaa tiraa marka hore isku caqli Allah ka dhiga dhe, kadib wanaagga wada garanaysa. Isku caqli maaha.
War inaadeer, waa si wanaagsan aan ku dhameeyo.
Haye.
Koonfur marka la yidhaahdo waxaa madaxa u ah waa Muqdisho.
Sax.
Reerka Hawiye la yidhaahdo ayaa ugu badan.
Sax.
Intaana dee warbaahintaanu ku jirnaa. Hawiye caybaa ku socotay mar allaala marka nin Hawiye kursigaa fuula caybaa ku socotay. Anigu Hawiye ma kala aqaano dadkaa caytamaya.
Sax.
Laakiin maanta waa kala ogaaday dadkii cayda ku waday.
Sax.
Marka nina gurigiisa looma dhaamo.
Aad iyo aad.
Welina sidii baad isu caayaysaa.
Haye.
Hawiyow, Ilaahay haddaad taqaaniin, Ilaahay haddaad taqaaniin, caydan aad isku wadaan warna askiina wata.
May, waxaas wax weyn maaha, waxaas wax weyn maaha, waa ka gudubnay dhaawicina, waa wadanaa.
War waxaad og tihiin, war waxaad og tihiin ma jirto niyo.
Waa wadanaa dhaawicina, Hawiyaha iga warramayna, niyo Somaliland ka warram.
Sug, joog, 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 hayla doodina, sug inaad kelmadeedaan ku odhanaya.
De waa kaa badiyaa abow, de wax waa kaa badiyaa mugta xogtaan hayaa.
Inadeera, waraan kuu sheegayaa.
Haye.
Annagu dee waanu idinla soconnaa oo adigu warbaahintiinaanu dhegaysanaa.
Waa mahadsan tahay. Hawiye waa la hadlay, haatan hayu kor canaanan anige Somaliland la hadal, khayr Allah ku siiye, anaa la hadlay.
Somaliland waan la hadlaya. War reer Somaliland waan la hadlaya, tiinana inaan ka hadlo hadiidi.
Ma diidine, ii boobsiye marka ii wad.
Tan Somaliland inaadeer, horta marka ugu horeysa mudaharaado iyo doorashooyin ayaa bilowday, mudaharaadaa dhacay. Gobol kasta mudaharaadku waa ka dhaca. Gobol kastana nin boolisa marka aad aragtid oo Afrikaana, ninka booliska marka nabar loola yimaado dee qalabkiisa ma haystee, wuxuu sameeyaa waad aragto, dee xabaddu ku jawaabaa.
Sax.
Sheekadii sidaa ahayd sheeko qabiil baa loo dhigay, waad aragto, waa taliyii Daarood iyo Daaroodee.
Waa arkay, waa yaa waxaa Isaaq Maxamed ka joogaan meeshii.
Waxa weeyaan waxaasna wax kala maahay. Horto yaa Daaroodka waxa laga hor jooga waxa weeyaan waa horumar. Waxa la yidhi Irir Samaalo oo dhan baa heshiiyey. Irir Samaalena marka Allah ina abuurtay meel Irir Samaale uu ku heshiiyey oo uu cid kale ugu heshiiyey ama Irir Samaale ahaan ugu heshiiyey dee ma jirin uu, laakiin qofka wixii calooshiisa ku jira uma banaanka usoo baxda. Laakiin anagu midaanu doonaynaa, hawshan horta way iska dhammaanaysaa Ilaahay idankiisa, si wanaagsan oo khayr qabtana insha Allah way kusoo dhammaanaysaa. Adduunyadana marba naas baa dararo, naaskaa dararaa ilaa uu caanuhu ka da'aan.
Ha walaalo, dadkii waa iga yeelanayaan, dadka tiiba u hadlaysaa, dadkiina waa kala tegayaan.
Ha noqotee, meelbaa horta dee arrinkeedu wax la isdilaba nabadunbaa ka dhacda. Muqdisho waad ogey dadkii isku dilay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Laakiin dadkii waxa lagu kala ogaanaya dadku sida ay warbaahinta uga hadlayaan ee qabiilaysan ee bilaayaysan unbaa lagu kala arkayaa. Haddii maanta 1 milyan ku dhimato eedhe, waad ogey, nabadunbaa ka dambaynaysa. Ma saddex jeer baa Muqdisho la baabi, ma garata? Waa taa weli way ka nooshaa, ma garata? Oo afxuma u dheerta.
Aad iyo aad.
Ma beenba?
May.
Anigoo aanan ku dhufanayn dadkaasoo dee aad dareemaysid qaabka Sida ay wax u soconayeen dee aad nin weyn tahay.
Sax.
Haddii maalin walba meeshii dad qabta weerar lagu soo qaado oo la yidhaahdo tanna aynu baabi'ino, heedhe, markii adima isku soo taagto tanna aynu baabi'ino, de waa mashaakilkeeda.
Ciddaan tashan waa loo tashanayaaye, ciddaan tashan waa loo tashanayaa.
Maya, tashad maaha inaadeer. Waxa weeyaan marka Hawiya qabtana waxa weeyaan meel waraaba qabsaday baa la odhanaya. Marka nin kala qabtana waxaa la odhanayaa libaax baa qabsaday.
Waa dhammaatay.
Raggii markaa warbaahinta ku jiray ee Hawiyey, horta anigu reerka koobaada aan la hadlayaa waa reerka la yidhahda Abgaal. Abgaal waxaad u sheegtaa, warniyow indhihiina fur oo cidna ha dulmiyina.
Waxba ma dulmeyn Abgaal, Abgaal waxba ma dulmeyn, waxba ma dulmeyn, cid dulmeen ma leh. Cidi waxay dulmeen.
Sheegaya maya, anigu waa aniga waa inta igu habboon. Cidna ha
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii idin dulmiyana ee warbaahintaa idinku dulmiyana igaa ka garaaca, ma garata?
Aad waa mahadsantahay.
Arrin kastana wanaag wanaag unbaa arrin kasta ninkiina warbaahinta ku jira wanaag iyo isku soo dhaweyn un ka gala.
Wax shidaa meeshaas kama jiraan. Annaka daadaana sida daadkaa iska dhigaynaa. Annaka fiiri, fiiri, horta nin qooqay, nin qooqay waxaa la yidhi maaragtay xaas maaha, ma garatay?
Waan gartay.
Marka ma anaan qooqin annaka, markaan qooqin Allahna gaarsi. Hadda waa caataan nahay, war caataan nahay, saa moodid maaha.
War ma teydana caato.
Caataan naho, Shabaab intaan iska bixinayno, intaan Shabaab iska bixinayna caataan nahay.
War maalintii aad bilowdeen dagaalka laydinku bilaabay waa la sugay. Maalintaad bilowdeen inaad iska saartaan, heedhe, heedhe, ayaa la yidhi macawisley baa lasoo hubaynayaayo hadda 91-kii bay u noqonaysaa.
Thank you, thank you very much.
Ilaa iyo aad idinku miyaad u joojiseen?
May
Wax kasta waa la yidhi.
Hayo walaalo, soo gabagabay, sharafu soo gabagabay. Anna waa daalanahay, nin dhiibsan.
Weeyaan, dadaala inaadeer, marka ugu horeysa dadaala, midnimo ku dadaala, meeshiina wax ka dhiga, meeshiina hagaajiya. Ay iyo aflagaado wixii idinla yimaadana, hadday doonto xitaa annaga ha noqotay, wixii aflagaado idinku yimaadana ku miisa idinkoo midaysan.
Thank you very much. Guuleysa wiilka soo Somaliland, guuleysa, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa Maxamed Cabdiyow labaada ka dhaho. Anigu waa daalanahay. Haa, idhaho labaada dhaho. Haa.
Way maqashaa?
Maxamedow, labaada dhaho, waa lagu maqlaa. Maxamedow, waa lagu maqlaa. May maqashaa? Ma wadi kara caawo o dhan ee ka baxa ma hadal. May maqashaa? Ma wadi karee.
Walaal, waxaa weeye maaragtay, Isaaq waa maaragtay, horta warka waa u furan yahay, wayna imaan karaan.
Sax.
Isaaqu hadalka waa u furan yahay haddii Alla idmaaho.
Hah, laa ilaha illa qoy kusi. Isaaq hadalka u furan yahay, yaqas hadal ka xiray. Guuleysta walaalayaal. Haddii Ilaahay ku ruran yahay, waxaan ka hadlayna waxay tahay Xasan ha la taageero, maqaamka Muqdisho ha loo diyaar garoobo, dantanada aan qabsanno. Madaxweynaha haysanaa, 4 sano uu dooran yahay, afar kalena waa ugu daraynaa. Aan taageerno doqonta inay ka allaasarabto, aan iska dhaafno. Annaka haddii Ilaahay ku ruran yahay, dadka Ilaahay nina shan wiil buu siiyaa, nina shan gabdhooduu siiyaa, nina shan wiil iyo shan gabdhooduu siiyaa, nina waxba ma siiyo. Yaan lagu mashquulin. Haddii Ilaahay ku ruran yahay, ninkii dabaqya Ilaahay siiyey iyo ninkii dabakaaye Ilaahay siiyey, ninba meeshiisuu degayaa. Nin hadda cid gaaro haddeertaa sadaqa gaara la siiyeyna ma jirto. Isku soo duba, waxaan rabaa, nacayb ayaa muuqanaya, doqonnimona waay nacaybku. Haddii Ilaahay ku ruran yahay, sida ogeed waxaan rabaa inaan dhaho, war meesha aan joogno, ninkii maanta inta Muqdisho ka baxa, gobollada dhexa taga, dekada samaysta, nolol haysta, ninkaasu waa faani karaa. Laakiin ma moodaynin dad dhulkii laga haysto dhiban. Bacadweyn waa laga saaray, oo meelo kale waa laga saaray, oo carro kale waa laga saarayaa, oo afkaa loo dhigayaa, oo insha Allahu haddii Ilay kureen, haddii Ilay kureen waa la dalqaminayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho xaalkanagu waa barambar. Isaaqna waxaan rabaa inaan dhaho, war Isaaqo, maalmahan waa laydin dardaar warinayaa, cagaha dhulka idinkugu dhufanayaa. Hawshu Laascaano waa ka weyn tahay. Laascaano horta maxay lacag tahay? Saddex gobola maxay dhan tahay? Xaggee u socotaa? Maxaa naga wada dhawaajay? Oday waa qeyliyey, habar waa qeylisay. Horta yay wakiil ka yihiin? Fiiri, problemka jira wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed isku garayd maaha, isku basaylna maaha, isku munaafaqad maaha, isku been maaha. Marka day wa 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 waa la wada qeylinayaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa, war haddii qayle cid wax looga qaadaya, Abay Axmedaa looga qaadi lahaa. Tigree aa ku qeyliyey, Amxaaraa u gabatay, mid kale aa ku booday, wixiina waa dhaawici soo jeedina ka booday. Isku soo duubo, Warkaygu wuxuu yahay, walaal, marka hore ummadda Hawiye haddaad xigmad leedahay, xigmaddaada ku anfac. Haddaadan xigmad lahaynna, kala aamus taqsiirtaada noloshaada. Haddaad nin weyn tahay, ummadda Hawiye ku anfac oo wax ugu tar oo ku difaac oo wax ku kala dhe oo war macaan ku dhe. Cidna wax uma biishid. Anigoo Jamaala cid Hawiya wax uma biilo, ilmo uma koriyo, gabdho dad ugama dhiciyo, laakiin waxaan rabaa inaan afkayga ay ka nabad galaan, afkayga aan ku kaalmeeyo, aan wax ku kala iraahdo. Ciil nin uma qabo, nin wax iga qaadan kara ma jiro. Ninkii wax iga qaata waa ka qabsan karaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho halow.
Jamaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat Maxamedow.
Walaal, waxa weeye qadkaaga wuxuunaan u malaynayaa. Marka waxa weeye wax saasa kuuma wado. Intaan adigu ogtahay unbaan ognahay. Wax kale oo maaragtay oo hadda saa anaga aad noo rabtaanna u wada rabnaa.
Aad iyo aad.
Waana kugu duubnahay. Waxa waaye marka hal midaa igu soo dhacday oo ah dadka ninka waxog oo ugu indheer, ninka ugu indheer ayaa ugu ayaan daran ayaa la dhihi jiray. Waxaan la arkayn, waxaan aan la arkayn oo dadku kale aysan u jeedin baa aad u jeedaa. Waa run, meel kale oon hadalkaaga aan ahayn, hadalkaaga bisaan dugsadaa, ficilkeediyaan sugayaa Ilaahay idankiis. Waxaana rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala.
Waa gaaray Maxamed Caliyow, Maxamed Cabdiyow. Hadda ka hor ayadoo saanka adag tahay naasaweyn dahaniri soo ma ahayn? Hadda ka hor ayadoo saanka adag tahay wax khayr la isu sheegna soo ma ahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maqaamka Muqdisho gacantaada uu ku jiraa. Waa soo kudow hayaa. Maraykan Hobyow kuu degay, kaa dhaqaaqi ma ilaa uu shidaalka soo saaro. Kuwan waa kaa kudayaan, asagoo dhabarku ku dhufaa. Annaguna hadda kadib haddii Ilaahay guroon yahay way isla shirbaynaa.
Aad iyo aad.
Awalba Habar Giirta xoogaa si ii dhihi jirtay, Maraykan raalli ahaa waa nidhi, ma garatay?
Maya, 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 Habar Gidir la'aanteed abaar waaye. Waa anigii yidhiba haddaan hertii la sakayn hiraabka Habar Gidira u roon aan taaganahay aniga, ma garat?
Haye, dhib male, dadka o dhan waa wada fiican yihiin. Marka waxaan rabaa keliya niyo, waxaan rabaa nin kastoo Hawiyaa inuu nagu anfaco noloshiisa, macnaha taqsiirtiisa inuu naga hayo, ma garatay? Iyo hadal xumadiisa iyo afgarocnimadiisa. Dadkan waxay rabaan dhibay ka yimaadeen in meel loo wado, ma garatay? Oo karaamo iyo meel horta meelaan isku caayi karna aan tagno, ma garatay?
Ha, maxaan hadda isdhihi karnaa horta? Hadda maxaan ka hadli karnaa horta?
Fiiri, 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 ido ari ku naha meel lagu soo xiray arafaan loo qalaa, ma garatay?
Si fiican.
Marba lixaa la bixiyaa, niman dabagaabiyootaa la baxa, lixay bixiyeen, way nagududan yihiin. Qaaraa isfulfula, qaaraa isfulfula, ma garatay?
Aad iyo aad. War qofaan qof aan wax ku hayno ma jirto. Dadku waana isku tiirsan yahay oo uu wada mid yahay. Midda kale waxa waaye qof walba waxay baratay sidii anaga dadkan miidiya ka qaaqleeyo kale inaan naqano maahan. Dadka waxa waa haddii wax yar ay dadka kale iska galaan, waa inay miidiyahan intii iska daayaan ay caadi meel u tagaan. Haddii tabasho jirto, haddii wax jiraan, waxaan wax tabasha oo hadda aniga kursi aan leeyahay ma jira saacaas iyo wax dowladdu hal kasta Ibtiraxmaan Odawaayaa igu matala kursiga. Nin Abgaalo waxaa isla anahay Ibtiraxmaan Odawaaye hadduu joogana waaba lay matalaaba, ma garata? Iyo mataqaana Mahad Maxamed Salaad waxaasabii matalaba aniga, ma garat?
Niyo marka dhibka horta wuxuu horta fiiri, horta gobtu nin Shabeel la yidhaaha waxaa la yidhi war dowlad Calimahdiyaa dowlad dhisay maa kamid noqota asu yidhi war anigu dowladnimo uma dagaalamin, waddada iyo furan u dagaalamay, xabad bax marka dhici markaa, ma garat?
Ha ha ha, ma war anigu naftayni aan qaabku taaganahaba waaba saas ba sax waaye.
Aad iyo aad marka.
Kursiga xataa maba raadinayn. Kursiga haddaa iska noolaan karno, ganacsan karno, caadi alayn, maba raadinaynba, soo maa?
May, dowlad la-aan lama noolaa kara. Hawiisoo u joogay dowlad la-aan u sugaya waxaa ka dhacda goofkan u ood. Fiiri, 500oo boos ah waxaa iska leh Siyaad Barre. Dhul ma dhicaan lagu leeyahay. Ceelasha biyaha ina Maxamed Siyaad Barre 500oo boos, Diiriye Maxamed Siyaad Barre 26 uu jiray 500oo dabaq, Maslax Maxamed Siyaad Barre. Siyaad Barre dhul ma dhicin, waxba ma qaadanaa lagu leeyahay.
Xeebtoo la dhahayay day lagama cabiri karo dhul oo dhulka badda xiga waa jasiiro. Wallahi anaan been kuu sheegin, anaa gaday derbi oo isigu wareegsaday aan ka gaday nin jareer oo ku qorta, ma garan?
Fiiri, midaan ba kuu sheegaa. Fiiri, dhul waagii ceelasha ma Amxaarada timid, ceelasha loo qaxay kuwa ceyra dhul waxay ka gateen kuwa ilaan maba oginba, ilaan ina Maxamed Siyaad Barraa iskale 500oo boos, ma garat? 500oo boosaa cunug walba leeyahay. Markaasaa lagu leeyahay Siyaad Barre wax ma dhicin.
Wax ma dhicin kulaha. Laa ilaaha ila Allah. Waddanka dhan baa asaa dhacayba.
Waddanka dhan ba asaa dhacay. Midda kale, ninkii Somaliland iga fogeeyey ee meeshaan aragta geeyey ee haddaana kura dal iyo diin iyo dayna u gelsha weliba saas uga horta.
Waxaan dayn hadda naloo haysto, wixii Isaaq lagu dilaa kamida, wixii Hawiin lagu dilaa kamida, wixii 77 lagu galaa kamida, booli qaranaa kamida, wixii lagu tumanayaa kamida, jubbuy curaba qabriga lagu cabayaa kamida, taar wixii waxaasaa kamida. Waxaa kamida funda ayuuta Itaaliya every day aadaysa Beled Xaawo, ma garat?
Culumadii dhahday haddii Alla kuran yahay, tobankii culumoo dhahday war niya naaguma sinna dhihi maageenna, haddii Alla kuran yahay, waxuu yidhi yaa war hala dilo, waxaan been sheegay wadaad xumayaasha.
Marka nin waa ku salaamaya, guulaysa Libax. Warka naga aan dadka ku anfacno. Maxamed Aadan ku salaamaya Libax, waa salaaman tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aniga haddii Ilaahay kurinay waa iska daalay. Haddii habeenkii habeenada waa xamaashaa, maalmaha aan xamaashan habeenkeedii in badan kuma jiri karo. Warkaygu wuxuu ku saabsan yahay iska noolow intaad nooshahay, dadkaaga wax anfaca u noolow, noqo mid afkiisa wax ay islaaxiyaan dadkaaga dhexdiisa, afkaaga dadkaaga kuwa cadowga ku aho caayaya wax uga difaac. Laakiin doqontu dadkeedii u xoog weyn tahay, doqontu walaalkeeday caysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Mursado xaal loogama rabo hadalka uu soo qoray oo uu soo duubay walaalkay Kaba Yare, laakiin aniga xaalka ka bixinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, beel weyn oo macno iyo qiimo leh qaabkaa inay u hadasha ma ahayn. Ma jirto meel Habargidir ay ku noqotay wan, mana jiro meel Abgaal ay ku noqday, mana jirto meel Habargidir sadaqa lagu siiyey, mana jirto cid Habargidir sadaqa siisay, mana jirto cid Abgaal waxay haysta ka dhacday, mana jirto wax Abgaal gaar u leeyahay, mana jirto wax Habargidir gaar ay u leedahay, mana jirto wax Mursado laga leeyahay. Dadku asba waa wasiir, waxaan waa wada lahayn. Saaka Ceelbuuraa loo socdaa, dadka u socdoo la socdaahu Habargidiraa kamida, Abgaalaa kamida, kuwii ugu badnaa Gurcaay ka soo raaceen. Cay iyo gaf ayaa naloo soo dhiibaa. Marka anugu waxaan la yaabay nasiib xumada ku dhacday qabiilada qaarkood. Waxaan kusoo duubayaa maraan kaftanno oon wada hadalno oon isdharbaaxyeyno oon shaha isku daadinno, Allahana gaarsiiyo. Laakiin maanta maaha, gabadheennu guur ma leh, dhulkanagii waa la haystaa, waxay noo dhashay Jareere, xaafadahanagi waa la joogaa. Weli waxaa haysta niman walaalaheen reer Daaroodaha, waxay haystaan ayagoo Shabaaba. Gaaljecel waxaa haysta nin reer Axmeda. Isku soo duuba, waxaan rabnaa warkanagu maanta wuxuu yahay hal nimaan taageeraynaa, Muqdisho maqaama loo sameeyaan taageeraynaa. Waxaan taageeraynaa haddii Ilaahay kuureen war wanaagsan. Macno badan ma samaynayso caawoo dhan haddaan Habargidir caayo, intaa uma dhibi karo, keliya waa ii caroonaysaa. Caawoo dhan haddaan Xawaadlo caayo, intaa uma dhibayso, keliya caray ii qaadayaan. Caawoo dhan haddaan Mursado hadal xun dhaho, intaa uma dhibi karo, keliya caray ii qaadayaan. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay shaksi wax waa laga sheegaa. War aniguba Habargidir ahay, Kaba Yaro, Abgaalna ma caayin, Mursadana ma caayin. Shaksi waa dhaami karaa, waxna waa ka sheegi karaa anoo dhaliilaya. Laakiin nuxurka jira wuxuu yahay uma quuro inaan dhaho Mursade waa ey ama waa wan oo caana iska nuugaya ee Abgaalow caanaha Habargeer hasiinina. Annaka Abgaalna caano kama cabin, Abgaalna annaka caana nagama cabin, adigana Abgaal caana kama cabin, adigana caana lagama cabin. Cid cid caana ka cabtay male. Waa garbootan ceel, nin walbaa geelaysow shubanaa. Geelaaga shubashada aad shubanaysid wuxuu waa garbootan ceel. Mursada markuu ceel ka tago, Codweyne iyo Abakar Codweyne iyo reer Maxamed, ninkii wiilalana geela waa shubtaa, ninkaan wiilal lahayna waa laga gudbaa. Tolkuna isma necba. Ceel waxaa wada caba inta isku cida, ceel waxaa wada caba reer Maxamed oo kale, ceel waxaa wada caba Codweyne, ceel waxaa wada caba dadka qaraabada isku xiga, ceelka wada caba, kuwaasa ceelka isku riixa. Ceelka ma wada cabaan Daarood iyo Dir iyo Hawiye, ma wada cabaan. Ceelka waxaa wada caba Jufa Hoosaad, kuwaasaa isku riixa. Adigu maqaayadaada adaa yaqaana haddaad mustayku ku dubaysid iyo haddaad bun ku dubaysid iyo haddaad biitsa ku dubaysid. Maqaayadaada waxaad ku qorataa lagaa iibsanayaa, beecaa samaysaa lagaa iibsanayaa. Gabaray, haddaad make up fiican marsatid oo aad meel fiican isdhigtid iyo haddii aad beerta tahay dalaq oo ciyaalka xaafadda aad taho, kabarada aad tahana, adiga laba meesha isdhigay. Gabadhaas marka kuma caayana xareefadda oo waaweynka oo make upka marsato oo waaweynka cunta, five starka maaratay waxeeda ka qaadata, iyo midaan haddii Ilaahay ku roon yahay buushka jiifta. Labaduba waa laba gabdhood, laakiin waa kala firfircoon yihiin. Inay iscaayaan maaha. Midii wanaagsan oo diin leh oo dhaqan oo ninkeeda iyo ciddeeda si fiican waxeeda maarata u xalaalaysata oo aabbaheed laga soo doono, iyo midda haddii Ilaahay ku roon yahay ninka hore u raacda, waa kala nasiib.
Cayna maaha, ceebna male. Nin baa geel leh, nin baa fardale, nin baa dameerale, nin baa arile, nin baa lo'le, beeshayna u dhexayda, cayna maaha. War dadka yaan lagu caayin nin firfircoonadiisa, nina yaan lagu caayin damanaantiisa, nina yaan lagu caayin xasnimadiisa, nina yaan lagu caayin tiriyaradiisa, nina yaan lagu caayin tirabadnadiisa, nina yaan lagu caayin dhaqaalihiisa. Waxaas waa wax Ilaahay bixiyee. Wax kale aan sheegno, dhaliila aan la imaanno, tabasho aan keenno, tilmaanna aan keenno. Taasaan kusoo gabagabinayaa. Isaaqna waxaa leeyahay guulaysdha. Xasuuso ninka Hawiyow, ninka kala caayayow, buuggaan akhriso. Imisow lahaa Habargidir, Mursada imisow lahaa, Abgaal muxuu ku haystay, Gaaljecel xaalkiisa ka warran, Baadicadda maxaa ugu qoran, Isaaq sidow ahaa, yaa meeshaan joogi jiray, sidee looga baxay? Walaalayaal, Daarood waa niman khatara. 1991 waxay ahayd maalin xornimo iyo guul la gaaray oo la rabay in la xuso, laakiin say noogu celcelinayeen Hawiye waa ka carraa 1991 uu leeyahay. Hadda waxay bilaabeen walaalayaal Daarood inay caali noogu dhigaan Irir Samaale. Mar dhow waxaan rabaa inaan isu duubo oo aan sameeyo page la yidhaha pageka Irir Samaale. Maxaa yeelay ma doonaya saaki inaan Daarood ceeb ka dhigo. Daarood, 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 Daarood haddaan dhaho ceeb uma arkaan. Maxaa Daarood ka rabtaa? Ma Daarood baad gaari kartaa? Alla, Daarood muxuu dadka ceelay? Daarood doqon ma dhalay. Way ku faanayaan, way ogyihiin. Laakiin Hawiyaa naloo ceebeeyey, qabiilkaa naloo ceebeeyey, 91 waa naloo ceebeeyey, hadda SNM iyo Irra naloo ceebeynaya. Qaar badanoo Hawiyaa ma oga, Isaaq Isaaqay ku hayaan, laakiin mayse oga isbaaradan la dhigtay Laascaano ujeeddadooda inay tahay. Maba garanayan Muqdisho lacagta la siiya hana la siiyo, ma hal magaalo lacag kugu siiyaa? Xaaraanay ka tahay. Hawiyana waa kabsaa, iskoolna waa dhibtow haya. Isku soo dubo. Warbara Cawaalo, ma soo noqotay?
Asalaamu calaykum.
Maxaa dhihi waa ka tegi rabay?
Waxaan dhihi rabaa niyow, waa aad ka gudubtay tooshka Hawiye, waxaad u gudubtay tooshka Irir Samaale.
Ha, barkee meesha waxaa is idhi waa la dulmiyey odagaas Irir Samaale, waa la dulmiyey, waa dulmiyey nimanka Daarood.
Irir Samaale waa inaan ku faanaa sida ayagaba ay ugu faanayaan dadkooda. Annaga Irir Samaalaana oo qayaxana waa inaan la soo fadhiisanaa meel walba.
Ha, barkii Irir Samaale hadda waxaa laga dhigay wax laysku cayaa laga dhigay, asaga ka boqoya. Bismillah, Irir Samaalaha hadda nin Hawiye Irir Samaale caawa waa ka carraa, Daarooda noo ceebeeyey.
Maya, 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 ayaga waa inaan ayaga hogaanka u qabana. Waa minority, minoritygana mar walba waxaa
Niyow, Irir Samaale lacag badan amaan bakeelaa. War Irir Samaalaha ee saacaddan laga bilaabay ee soo taageera, TikTokaa soo galaa, lacag isiiya.
Adigu Irir Samaalaa tahay, hogaamiyaha Irir Samaalaa tahay.
Waa dhammaatay, waa dhammaatay. War Irir Samaale ahee, Isaaqu iga warqaba.
Nimankaan aad leedahay waa wadaaddo, wadaaddo maana, waa shayaadiin. Saas ula soco. Marka aniga wadaadnimada ku sheegan Umul iyo gurubkiisa ma aha wadaado.
Waa nin tolkiis la socdo, nin karmeed. Fiiri, Xawaadle, nin Xawaadlaha waxaa la yidhi, niyow wadaad waa aqaane, walaalow aw xow yahow yiri, ma garatay?
Nacam.
Walba waa midnaa, waa nin karmeed cayrtaabay kulaha, ma garatay? Marka waa nimankan waa xarfaan shaqataga, ma garatay? Wixii dhacayey dad hoogayey.
Ayaga wadaadooyin, laakiin annaga waa noo shayaadiin.
Fiiri wixii nagu dhacay oo Muqdisho nooga dhacay oo dad la laayay 16,700 qof aa madaxa laga jibay shantii sano bar Farmaajo. Wax ka hadlaa maaragtay?
Ayagaa ka soo shaqeeyay oo abaabulayay.
Fiiri, wadaad dhan nin sheeganaya, nin wadaad sheeganaya meel soo fariistay, nin wadaad sheeganaya Xasaan la yidhaha meel soo fariistay, wuxuu yidhi qaraxii ka dhacay Ex Control xaq u ahaa, xaal wax naga siinaa male. Kamaysa hadlin. Thank you very much. Thank you, Barra Cawaale,
Dambeeya marka niyo wadaadaha dhihina shayaadiin dhe, shayaadiin.
Waa mahadsantahay, waa guulaysataaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonimo. War Habar Jeclaha laga warqabo, haddii wax kale laga warqabi waayo, Somaliland tala kale keeni weysay, wixii intelligence iyo talaana haddii Ilaahay kordhiya sidaa laga bedelo. Magaalada Laascaano haddii caana lagu dheefayo oo wax lagu dhiganayo, saaka Isaaqu geelna kuma daaqo, arna kuma daaqo, uga tag, gees uga baxa. Waa hal magaalo, xaggana aadi maayo, xaggana aadi lana jiidan maayo, barteedii ay qallibnaanaysaa. Lacaga inkaga baxda, qarasha inkaga baxa, ciidana idinka ag dhooban, wax ay macnaha samaynaysa male. Ha dhex dhoobteen. Bal hadday wax ka soconayaan, xaggee wax ka soo gelayaan? Waaba ka shishaysaay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho bur aan dubna haddii Ilaahay guroon yahay, wiyow iyo buskud iyo doolshe, Dhuusamareebay dub, Gurceelay dub, haddii Ilaahay guroon yahay magaalo kastoo duba. Murursadahan iyo Abgaalkan iyo Hawiyahan meeshaan isku caayayow ka baxee, buskud duba ee Ceelbuur u qaada, buskud duba ee Xarardheere u qaada, doolsho duba, oodkac duba. Haddii Ilaahay ku roya wixii rag ah waa kuwaas. Haddii Ilaahay ku royahay nin iyo rag boo isdubeen, beri laftigii aniga 2 kiilo buraan duba, meelaan soo marsiiyey ma aqaan, laakiin waa soo socdaa. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho hala dadaalo, walaalayaalow. War waa tegi lahay. Halow walibax.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha walaalo, waa kaa qaaday.
Aad iyo aad baan kuula socdaa barnaamijyadaadana, aad iyo aad baan u dhegaystaa.
Haye.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo barnaamijkan imika aad waddo iyo qaar kale oo xidhiir la leh.
Sax.
Waxaa jiray maalin dhaweyd waraysi laga qaaday Indha Cadde oo ka hadlaya kooxda Al-Shabaab iyo qaabkii Godane iyo ninkii la oran jiray Afgaan iyo niman badan oo reer waqooyi ahaa oo koonfur tegay iyo nimanka Laascanood jooga ee Al-Shabaab ee imika hawsha ka wada.
Waa ogaa.
Inaan faahfaahiyo oo arrintaa xoogaal aan u ahay aan in yar ka hadlaan jeclaan lahaa oo dadkan aan wax fahansiin.
Indhacadda waa ugu xogaalsanahay, anigu waa ogay Indhacaddaan ugu xogaalsanahay, ma garat oo wallahi.
In adeerow, horta nimankan wadaadada ahi waxa ay bilowmadeen dagaalkii Caydiid Kismaayo uu ku qaaday wax wadaaddo ah oo diini ku dagaalamaya, nimankii itixaadka ahaa ee qabiilka ku dagaalamayey ee Xasan Daahir Aweys la socday ee Caydiid la dagaalamay 1992. Waxaynu aragna horta markaasaa ugu horreysay 91-kii.
Waa ogahay.
Waxaa ku xigay nimankii Boosaaso ka dagaalamay ee Xasan Daahir Aweys la socday, shakhsiyaad ama Hawiye ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaane la socda, laakiin majority-ga nimanka meesha marayay ama nimanka dagaalamayay wadaadada ahaa waxay ahaayeen Daarood oo ku abaabulan qaabkii ay u soo celin lahaayeen dowladdii burburtay ee Maxamed Siyaad Barre ee meesha ka baxday iyo qaabkii ay Soomaali ugu soo dhex noqon lahaayeen ee maamulka usoo geli lahaayeen bay ku dagaalamayeen. Hawiyana waa iskala socday, Isaaqna waa iskala socday.
Lama socon. Xasan Daahir waa yaqaan nimankuwan, waa yaqaan ninkay wada karaan. Xasan iyo madaxa ka xirteen, ma garat?
Waxaa ku xigtay nimankii Itoobiyaanka ahaa ee Xamar soo galay, Godane iyo ninka la yidhaahdo Afgaan.
Inaadna waa sheeko dheer, sheeko dheer waaye, sheeko dheer waaye. Indha Caddoon ogeyna aniga Maraykan ii diray, waa uga qoon badanahay. Soo kuus, soo gebagabay, waa sheeko dheer tanu, ma garatay?
Waa sheeko dheer, waa sheeko dheer, laakiin dadka in la fahansiiyo.
Habeenaan fahamsiinaa. Fiiri, Indha Caddoo beeraha fasho oo waxba aan ogeyn ayaa Maraykan aniga ii diray, waa uga aqoon badanahay, ma garatay?
Ninka ragga wariyaha ee wax waraysanaya, ninka isaguna waa nin aan aad u dhegaysan, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka iska leh.
Waa fiican yahay, waa fiican yahay. Ayaan ha noolaato.
Fiican, laakiin waxaan jeclaan lahaa ninkaas hadduu i dhegaysanayo inuu markuu wax waraysanayo su'aale uu qofka weydiiyo oo de waxyaabaha ma aragtay aan xaqiiqada ahayn ee xogaalka isagu laftiisu maadaama wariye yahay inuu su'aalaad weydiiyo dadka uu waraysanayo oo aan ummadda la jahabaabin.
Aad u mahadsantahay Libax, waa mahadsan tahay, aad u mahadsan.
Maanta Waxaan ku soo noqonayaa arrinta Laascaanood ka taagan. Horta Dhulbahanta argagixisan maaha, waxay u dagaalamayaanna Soomaali raadis maaha. Dadka waqooyiga dega ee Isaaq iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Gudubiirsi waxbay kala iibsadeen. 1991 waxaa la kala iibsaday nimankaasi Siyaad Barre oo dowladda oo la dagaalamaya Isaaq ayay dhinaca ka raaceen, ciidamay samaysteen, Isaaq bay gooni ula dagaalameen iyagoo dad la dega ah, Isaaq bay xasuuq u geysteen. 1991 waa laga heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey wixii dhacay in la ilaawo, waxna la wada samaysto. Ballantii la galay haddii ay ka baxeen oo maanta ay jaanis uu u muuqday, de jaaniska u muuqday waxaa weeye in inta ummaddu isu timaado wixii ay ku heshiiyeen hadday ka baxayaan, dee dadku waxna waa kala tirsanayey. Wixii la kala tirsanayey, wixii lagu ilaaweyna waxay ahayd waxaynu wada samaysanno.
Sax.
Ee Garaad Jaamac Garaad Cali 40-kaas sano wuxuu ku soo gaaray Xamar. Waqooyi weligii ma arag, maanta ugu horraysa Xamar buu intaa joogay, kaas Balballaaru ku noolaa. Siduu ugu noolaabaa dowladdii Siyaad Barre ku burburtay, qurbuhu ku galay. Wax dhacay iyo wax ummadda lagu sameeyey, Garaad Cabdiqani wuxuu ahaa ninkii dhibaatadii waqooyi lagu sameynayay ka dagaalamay ee diiday buu ka mid ahaa awowgii. Markaa maanta inuu Dhulbahante hog ku rido Oo aanu naqaano oo anugu aan ku dhaaran karo inay Al-Shabaab yihiin baa horta meesha ka dagaalamaya. Dhulbahantana Al-Shabaab ma wada aha. Markaa nimankaa meesha ku dagaalamaya ee nimankii meesha wax ku layn jiray ee dadka taarget garayn jiray, hadday maanta Dhulbahanta damcaan inay ku gabadaan oo ay ku samaystaan maamul, dee maamulka ay samaysanayaan ma laga nabadgelayaa? Marka ugu horreysa in la isweydiiyo wey. Maamulkaasi maamul laga nabadgelaya maaha, waa maamul Al-Shabaaba, waa maamul doonaya inuu ummadda xasuuqa ka socda koonfur ee maanta laga adkaaday nimanka Al-Shabaab inay halkan base uga sameeyaan bay doonayaan.
Waayahay, saaki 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 Dhulbahanta tala naga qaada ma annaka meel u socdaahe, tiina qabsada haddii Ilaahay yidhahda, tashadana guulaystaniyahow. Dhulbahanta saaki tala naga qaadan maayo, naga dhegaysan maayo. Haddaan u sheegno berri wax dhacaya, haddaan u sheegno xataa dhulku inuu go'ayo, meelay u socdaan. Ninka inta magaalo dhex istaagay nabada yidhi Isaaq waa leyna, Habar Jecel waa leyna, meelna uma socda, nabadoonna maahane. In adna waa ku salaamaya, waa daalanahay, guulayso, magaca jiri. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, haddii Ilaahay kuriyo aanu Dhulbaanta lama talinin, baashaalan lee hore u socda. Isaaq haddaan la talinayn, waxaan dhihi lahaa haddii Ilaahay ku roon yahay, ha rogina laf cad, ha roginina. Magaaladan waa laf cad, waa laf cad, magaaladan waa laf cad. Maamul goboleed noqon mee, meel la tegi mee. Haddii Ilaahay ku roon yahay, lafahina kacaysada, gees uga baxa, meel geesa ka istaaga. Haye, wixii rabaa gala dhe. Maydin diideen Isaaq laguma arki karo, maydin dhen haa. Qof Isaaqa, qof Dhulbaantaan dhulkeena yaa lagu arkin. Meesha Isaaqa taga, iga rar alaabtan adna Dhulbaanta i dhaaf. Fiiri, problem lama raba mogta wax lagu tegi doono ama alternative tira badanaa jira. Isku soo duub, waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, adinku tashada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho qayladaha laga yaray Isaaq waa ka yaabay. Hawiyana waxaan rabaa inaan dhaho noloshaa dadku ku anfac. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay Ilaahay kuma gablamayo. Daroontana waxaan leeyahay soo dhawow daroon Hawiyaay, soo dhawow daroon Hawiyaay, sida Cabdibeliha usoo wadnaa afka ciidda loo gelaya. Hawshuna waa isku dhuuq alabaha annaga. Alxamdulilah, saana noo dambeysay saaka duce, duco iyo baashaalaan mudnayn. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, ma raggiyaa dhammaaday kuwa haddii Ilaahay kuray hadda soo baxayow qoraal aad qortid, qabiil wax uma dhibee, qabiil wax uma dhibee, adigana waxba kuuma taro, cidna waxba uma ziyaadiyo, xoolana laguma helo. Ee waxaa xoolo lagu helaa farsamo, talo iyo macno kale. Marka waxaan rabaa inaan dhaho walaalkaa hadal macaan ku dhe, si maalinka aad kaftami doonto aad hadal fiican ula timaadid. Guuli goona waan idin rajaynayaa. Ragga dhallinyaradaahu dadkay jiheeyaan iyo odayaalku iyo raggu, laakiin dumarka iskuma diraan. Dumarkiiyaa timaha isu geliseen ee kala fujiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.